Aad yaabto dhex ka dhisa oo geri weyn le.
Haye, ma ninkaa kibriya mise ugaaso? Soo qora. Yaa kibriya, ma ugaaso mise ninka? Nolol qurux badan baa la galay, laakiin labadooda middaa kibriya ku soco.
Haa. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir, guri weyn baan degnay, gaari baan iibsanay, noloshu iskuulka ay hagaagtay, laba bakhaar buu yeeshay, kaale iska arag. Afar ilmaha afaraad markaan umushiisa aan ahay
Haye.
ayuu ninkii hal mar isbedelay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wuu aamusay kow, wuu aamusay.
Haye.
Qosolkii carruurtii lala qoslayey, iskuulka malcaamada lasii iskuulka lasii geynayey, wixii dhiman bakhaarka hore looga soo qaadayey. Horta ayaa markaa mase maxaa kugu dhacay xabiib, maxaa ku helay? Xabiib, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhahdaa su-aal badanidaa markaa.
Haye.
Adigu su-aal badanidaa. Haye, waay, raalli ahaw.
Ilaahay baan ku dhaaray maan runtiisa hayn. Waa duryamay noqotay, waa hadal badatay. Raggu hadalka ma jecla. Waa runtiisa, soo wada qora. Haye.
Markaa dee qofku markuu firfircoonidiisa iyo saad ku taqaana uu ka tago, dee waad yaabaysaa, waxaad is odhanaysaa talo maxaa ku dhacay, waxna uuna kuu sheegi waayo. Waxaa dhacday markaan ku dhahdo maxaa kugu dhacay, wax ii sheeg, maxaan kaa caawiyo, waa laga yaabaa inaan ku caawiyo, waa laga yaabaa tala kaa hoos baxday inaad aniga iga hesho, waa laga yaabaa dhibaatooyin ku haysta haddaad igu maaragtay aniga aad iiga sheekayso inaad igu nafisto, laakiinse ha aamusnaan, anigana warwar bay ii tahay aamuskaagu iyo walbahaar, adigana waa kanoo dee adigan bedelanba.
Haye.
Wuxuu igu yidhi adigu iska aamusay. Maalintii dambe laba bakhaar baa markaa leenahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo bakhaarkii laba kamida, bakhaarkii mid kamida baa is cunay, hal bakhaar baa noo soo haray.
Haye.
Halkii bakhaar markuu noo soo haray, maalintii dambe sidii oo kale shaqaalayaashii baa yaraaday.
Baggy, thank you for your subscribe. Qofkii ugu horeeyay subscribe caawa saare.
Thank you.
Allah ha ku sharfo. Thank you. Haye.
Bakhaarkii koowaad baa la waayey, hal bakhaar baa noo soo haray. Maalintii dambena wuxuu iibiyey, ma odhan kara xataa wuu iibiyey, waayo waxba iima sheegin. Maalintii dambe isagoo lugeynayuu yimi, gaarigii ka yimiday.
Haye.
Waxaan ku uri gaarigii mee, maxaa gaarigii ku dhacay? Markaasuu yiri gaarigii garash baan dhigay, wuu xumaaday. Walle walle, haa, okay, waa aaminay dee. Gaarigii baan sidii ku waayey. Gaarigii markaan ku waayey, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa dhacday haddana bakhaarkii kale ayaa shaqaalihii ka wada yaaceen, hal mar bay adduunka oo dhan is cuna.
Haye.
Shaqaalihii baa soo yaryaraaday, bakhaarkiioo iska xiran, isagiyo guriga un qolka iskaga jira, isagiyoon soo baxaynin, isagiyo adigu waxaa dhacday Cabdiqaadir, waxbayaan hadal kugu daalinayne, wuxuu igu sameeyey maalintii dambe, wuxuu igu yidhi dhegeyso. Waxaan ku uri bakhaarkii maxaa uga halkan uga jiiftaa, shaqada maxaad halkan uga jiiftaa? Anigu bakhaarka ma ogi markaa, mar dambaan ogaan doonaa, ka hore ka dambe iska daa, xataa ka hore ma ogi. Maxaa kugu dhacayo, maxaad halkan u jiiftaayo, aawe shaqadii iyo aawe gaadhigii iyo maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan?
Haye.
Qur-aan ma ku saaraa? Na qur-aanka ma nin waalin baad ii mooday?
Haye.
Wuuba xanaaqayba kax, aniga waxba igama sii aha, waxna maaragtay igama khaldana.
Guys, sheekada waa bilow, soo dhawaada. Salaantana iska qaada, nalana gura, sheekada waa bilow, soo dhawaada. Haye.
Aad iyo aad. Waxba igama khaldana, waxna igama xuma. Su-aalahaagana waan dhibsaday. Haddaad mar dambe su-aalaha caynkaas aad i weydiiso, waan kaaga tegayaa guriga.
Haye.
Markaa ugu yaraan inanka noogu yar, markaa iigu yar wuxuu jiraa 6 bilood buu jiraa qiyaastii.
Haye. Haye.
Waayahay baan ku uri, waxaan sidhi iska daa intuu maaragtay dee ku odhan lahaa, dee iska tegi lahaa, waxba ha weydiini. Markuu yimaado Cabdiqaadiro waan arkaa, markuu baxana waan arkaa, marmar buu qolka fadhiga isku soo xidhaa, uu soo bixi waayaa. Marmar buu hadduu doono qolka ciyaalka isku soo xidhaan, ciyaalka ku dhahda halkan iska soo seexda. Siduu jecel yahay unbaa marba u sameynaa, marba meesha uu joogaan uga guurnaa, aan isnahnaa iska daaya, iska nafiso.
Adkaatay. Markuu doonana u dhaxaaba.
Way soo socotaaye Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinta dambe, waxaa dhacday wuu naga guuray, wuuba nagu soo noqon waayey.
Haye.
Subaxun buu baxay, dhar muu qaadan, waxba muu qaadan, wuuba soo noqonba waayey.
Ninkaasi xaguu qabtay bay idinla tahay? Ma gabadh kale guursaday? Miyuu tahriibay? Miyaa la dilay? Bal soo qora. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa haddii aan habeenkii oo uu iska maqnaa, waxaan sidhi dee kolley wixii mar boqol ku xidhayay ayaa iminkana maaragtay banaanka u saaray, bal horta ha iska yimaadee isaga, waxba reerkoodiina hala hadlin, xaafadana hala hadlin. Habeenkii wuu maqnaa, maalintii o dhan uu maqnaa. Habeenkii dambe intaan maqrib la gaadhin, 5tii galabnimo markay ahayd ayaan wacay. Waa layga qaban waaye, wuu dhacayaa, caadi buu u dhacayaa, waa layga qaban waaye.
Haye.
Ilaa intii maqrib maxaan ku dhahdaa waan wacayey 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 wacayey, waa layga qaban waaye. Waan soo orday, ina yaroo jaarka baan u yeedhay, caruurtii baan ku yidhi iisii hay telesomtan tegi.
Haye.
Waxaan ku yidhi ninkayga maalmahan oo dhan wuu iska yar aamusnaa, waxbaa ku yar si ahaa, haddana umaan bogin xaaladiisa, xalay unaga dhaxay, iminkana telefoonkiisa wuu dhacayaa, halka uu joogay ii sheega.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi xaaladiisu xaalad fiican ma aysan ahayn. Waxaan ka baqanayaa inuu iska dhaqaaqay, inuu wax cun dee ay ku dhaceen. Marka Cabdiqaadirow, dee horta nin reer u weyn iyo umulusaba siday wax u ogyihiin waxba uma sheegaan. Halkuu joogay markay arkeen meel amniya inay tahay way diideen inay ii sheegaan.
Haye.
Waxay yidhahdeen haddaad uga baqday in maaragtay uu meel khatara joogo, meel khatara ma joogo, meel mujtamac oo dadkaas sidaad halka hadeer halkaa u joogtid nabada ah ayuu u dhex joogaa. Marka intaa inka badan kuma sheegi karno, laakiin hadduu magaalada ka baxsan yahay oo magaalada ka baxay oo meel cidlaa uu joogo kuu sheegi lahaa.
Haye.
Waa iska soo noqday, habeenkii oo dhan warwar ma seexan. Maalintii oo dhan sidii baan ku joognay. Cabdiqaadir markuu 2 cisho naga maqnaa ayaa waxaan wacay reerkoodii baan wacay.
Haye.
Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ma fiicantiin? Khayr. Hooyadii dhiikar bay qabtay oo markaan ay tiri hooy ii warama, maxaa idinku dhacay? Masaan kuri hooy xaafadda ma joogta? Xaafaddan u soo soconaay. Haa haye. Waxaan sidhi maamadu dhiikar bay qabtaa, si xun waxba ha ugu sheegin.
Haye.
Cabdiqaadir, waan aaday xaafadoodii baan aaday, caruurtii oo dhanna waan ka haystay. Gurigiina waan sii xidhnay. Markaasaan kuri eeyaa hooy ii warama Khayre, maaragtay ninkan carruurta, ninkii caruurtan dhalay maaragtay?
Acuudu billaah, sodohdaa baad ku leedahay.
Haa.
Hablow, ninkii oo kaa tegey intaad sodohdaa u tagtay adigoo iimaanka la ma odhan layd ninkii aawe?
Markaasay tiri maya.
Waan odhan lahaa waa qosolka, ma idhaahdan waa weynta lagugu dhufay ogaasoy. Haye.
Ninkii maaragtay? Markaasay tiri maya, miyuu soo duday bay igu tiri. Saanyaro aan aad iskugu fiicanahay sodohday bay ahayde. Markaasaan ku uri hooyo dudistaa fiicnaan lahayde, nagamana soo dudin mana hayno. Waxaan islahay malaha xaafadoodii halkaasuu maaragtay ku soo hawagedisanayaayo, ayaamahan waxbaa ka khaldanaayo afku taagay. Alla ilahi inuusan indhoweyd xataa noo iman bay tiri.
Ya.
Ee bal wac waa intaasuu kaa qabtaaye hooyo.
Haye.
Maamadiisi baan ku yiri bal wac intaasuu kaa qabtaay. Markaasay isaantii wacday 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 wacday, maamadii wuu ka qaban waayey.
Haye.
Markuu qaban waayey xaafadii baan iska joognay. Gabadh yaroo eedadoodabaa maamada ku tiri waxaad samaysaa carruurta cashada u samee, hadeer markay iska noqdaan ha iska seexseexdaane. Cashadii baa carruurta loo sameeyey, halkii baan ku wada casheynay aniyo hooyo, waan iska wada sheekaysanay. Laakiin aniga waxbaa igu taagan, waxaan is leeyahay maxaa ku dhacay, ilaa xaaladiisan anigu warhayaa. Maamadana si maaragtay kaftan kaftana aan ugu talagalay baan wax ugu sheegay, maadaamay dhiig kar qabtay aan sidhi warwar de yacni ha ku seexinin, si kaftan oo kale ah. Ee ninkii uu danaysta uma malanaya naag buu iska guursaday, naag buu meel la galay. Bal waaye haddaad warka heshaan soo maaragtay ila soo socodsiiye. Oo markii waxaan is haddii adigu aad maaragtay warwar iyo walbahaar iyo sida maymaha waxbaa ka sii halkan isku xidhay iyo sidan buu sameynay wixiiba haddaad sheegto, maamadu waa hooyo, hooyana way warwaraysaa.
Haye.
Marka hadalkii oo dhanba kaftan baan ugu dhameeyey.
Haye.
Koleyba waa la ogaanay. Waaya bay tiri hooyo, bal insha Allah waan wacayaa, anaa idinla soo hadlaya. Maamadii sidii oo kale waagu markuu baryay bay tiri hooyo Imisuu maqan yahay? Markaasaan ku iri, hooyo, xalay ku saddex. Markaasay tiri, hooyo, telefoonayda kama qabanay. Aan ku iri, xataa wuu dhacayaa. Xataa Telesomtaan tegayo, marka waxay igu yidhaahdeen dee meel amniyo caadiyuu joogaa. Waxna ma qaba dee, kolley hadduu wax qaba dee telefoonka charge-ka ka dhici lahaa, waa la charge, wuu iska dansanaan lahaa. Marka telefoonka la charge garaynaya, waa lagu shaqaysanaya, waa laga joogaa, waana la haystaa.
Haye.
Magaalada dhexdiisuna qofkaasi joogaa.
Dee maxaad u raadsanaysaa markaa nin tashaday? Hablo, qof tashaday ma raadin leydin? Qof tashaday ma raadin leydin? Warshow idinkaa laydinka fadhiisan la iiba. Ku soco.
Qofku wuu tashan karaa oo dee haba tashado, laakiinse dan iyo reer iyo hawl baa naga dhexaysay. Dee danta iyo reerka waa in meel lagu ogaadaa ama lakala tuuraa, reerka lakala baabiiyaa ama la wada joogaa. Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow, aan aniga warwarkaygu ka bilaabmay oo shakigaygu ka bilaabmay. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, uu iisoo noqday markuu 2 wiig maqnaa buu halkaa kasoo gala.
Yaa.
2 wiig markuu maqnaa buu albaabka soo qarqarcay, qaab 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 qaab, naxdin. Albaabka u kaadiyay, isagana waa maqan yahay, ninkina waa maqan yahay. Albaabka ha furno, waayo naa iga fur albaabka, iga fur. Binti suuq yahay, binti suuqda kala jirini ee wasakhada ee sidana ee kana ee
Yaa. Adkaatay.
Yaa.
Samuuradda adkaatay bis ka dhiga adkaatay. Toos bay u adkaatay. Samuuradda adkaatay waxaan kuma soo qorisaan. Hee.
Markaasaan albaabkii fakisii, waa ka cuna halkaa ila booday. Warisiida warisiida, carruurtii baa soo yaacday, alooyo yalaabo alooyo. Waa ka isiiday aniga halkaa u booday. Waan ku warayaa, maxaad noo dilaysaa? War maxaad kiiska iskaga waalasaa? War dee haddaad waalatay orod reerkiina ku waalo, aniga xaggaad igu soo waalata?
Hee.
Inaadeer suuqa ku waalo, aniga ha igu soo waalani. Ee danahaad ku maqnayd labada wiig ha isku kay waalina, ii sheeg haddaad waalatayna halkaa dharka bixiyo isqaawi.
Hee.
Xaggaad iskugu kay soo qaadi. Ninkii hadeer kaa soo baxayuu ahaa. Naa ninkiyuu ahaa. Naa ninkiyuu ahaa. Wixii la sheegayay waa dhab. Wixii la ogaa waa dhab. Hayaay, carruurta qaar ma dhaliney. Weliya bilanaan sida lagu wada joogayniney. Weliya bilanaan sida
Acuudu billaahi.
caruurtey. War miyaad xanuunsan tahay? Wararaad naga tahay, wax kalaad naga rabtaan baan ku yidhi.
Hee.
Wallaahi ma dhalin qaarkood. Wallaahi inaanan sidan maaragtay kugu qabaynin. Wallaahi inaanan sidan naaga igu noqonayn. Wallaahi inaanan sidan. Hadda ninkii kaa soo baxay yuu ahaa.
Acuudu billah. Hablow, ninkaa ma la sii joogi leeyahay? Kuuri carruurtan aad sidataba kaama dhalinba. Qaar baanan kaa dhalinba. You are bintu suuq. Ballaqan baad tahay. Aan dhidhiibsan. Una joogi lahaa waa oohinta, lama joogin waa qosolka. Ku soco.
Qaadir waxay xumida caa.
Waa siduu yidhi dee ninku.
Ballaqan baa tahay buu yidhi aan dhidhiibsan.
Dee ninkaa dhahay. Bintu suuqa intaas.
Wax uunan odhan yacni dee ilay wixii lama wada sheegi karo moogtahay. Waxa iyo wax ka xunba wuu yidhi. Waxaa dhacday hadda ninkii kaa soo baxayay waxaa layidhi meydka maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Naa hadda ninkii halka ka kacay ee albaabka ka baxay ee aad albaabka ka soo xidhay, war maanaa hadeer albaabkaygu furnaa, war maanaa hadeer nin ii soo gala, war maanaa nin hadeer ii yimi. Naa waa la ogyahay, warkaaga waa la hayaa. Waa nin ku yidhi igu soo caddee, waxaad igu soo caddaysaa in uu nin gurigayga ka soo, horta miyaad xanuunsan tahay mise caadi baa tahay?
Caadi baan.
Hayaay, inaad waashaad rabtaa, dee ma waali, waan caafimaad qabaa, binti suuqey, waan caafimaad qabaa. Caruurtana intaana dhalina maan dhalin, adaa kaxaysanaya, intaan dhalayna waan kaala hadhayaa, haddii kale adoo kale noqonaya.
Haya.
Qad khalaaq xuntay baan ku yidhi oo waad rabaayad xunta. Orodoo igala tag edab darrada. Meeshaad ku soo waalatay aad wiigaga dhan ku aamusnayd, haddana wiigaga ku maqnayd, ku maqnow, aniga afaarahayga ka baxa.
Haya.
Haddaan bintu suuq ahayn carruurtan anaa dhalay, haddaanan bintu suuq ahayna anaa dhalay.
Ugaasi way khaldan tahay mise way saxsan tahay? Ku soco.
Waxaa dhacday markaa adigu halkii sidii u qilqilin dhulku isla dhacayay ee caruurtii cabsatay, caruurtii mar midba dabadeeda wada mareen ay yidhahdeen hooyo maxaa kasii, hooyo aabe muxuu ku hadlayaa, hooyo aabe midda kale, xataa carruurta hortoodii ayaa maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow uu naga tegey.
Anigu markuu saa nooga tegay albaabkan soo xidhay. Cabdiqaadir markaan waxaan si ninkaagu ugu waashay, waa muraara dilaacay, waan iska ooyey, caruurtii baa halkan ooyday. Cabdiqaadir oo inanteyda weyn baa waxay ku tiri, hooyo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Yaa.
Inantayda weyn baa igu tiri, hooyo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Markaasaan ku yidhi, hooyo, haa, i weydii. Markaasay tiri, hooyo,
Tankii Maxamudiin. Haye.
Kolley taankii walaalkay, kolley aabo qaarna ma dhalin buu yidhi, qaarna waan dhalay. Hooyo, anigu maxaan ku jira, ma intuuna dhalin mise intuu dhalay?
Yaa, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa imse jir?
Inantaydu waa hadda de waa lixdii sanay kusii, lixdii sanay dhammaysatay, toddobadii bay sii gelaysaa.
Carruurtii waa yaabtay. Bal ka waran inanay inantaada kugu tiraa madi ma aabay dhalay mise nin kale? Haya.
Cabdiqaadir oo waa waxaa caruurta maad aragtay aan dhegaha looga duweyn. Anigi waan naxay, waan ooyey, inantira laabtaan gashtay. Waxaan ku hooyo, waa wada aabihin, isagaa idin wada dhalay, wuu cadhaysan yahay, cadhadaa waxaa ka yeersiinaysa aniga iyo isaga unbaa idin wada dhalay. Waxaana maaragtay waa khaladkiisa. Qofku markuu cadhado wuxuu doonuu ku hadlaa. Maadaama waxaan ku hadlayo waxbaha kasoo qaadin, waa aabahaaya.
Haya.
Habeenkii ninkii dhannaa ee cunaha igu dhegay, i caayayay, wax walba igu sameynayay, Cabdiqaadirow, waxaa igaga xumayd kelmadda gabadhaydu i tiri.
Waa runtii wallah.
Kelmadda gabadhaydu i tiri ayaa igaga xumaatay, oon qaracmay, oon ooyey, oo xataa aan siri ninkaas walaalkaa ma wacda haba dilay, ma haddana ma caruurtaada maaragtay aabahood ayaa maaragtay abtigood dilayaa, caruurtaada abtigood dilayaa, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, caruurtaada maanta waa caruur waaweyn, wata gabadhu su-aalaha isweydiisay, bal iska samir.
Haya.
Cabdiqaadir sidii buu nagaga tegey. Sidii markuu nagaga tegey, aniga uur baa igu soo baxay. Markaa 2 bilood qiyaastii, weliba aanan garanayn inta uu uurkaas, yacni 2 bilood oo uura ayaan mar dambe isku ogaaday, oo sababta oo ah fikirkii faraha badnaa iyo buuqii iyo waxyaalihii ku hadlay iyo caydu aan u qaadan waayey iyo ilmahaygu waxyaalihii ay igala hadashay inantayda, su-aalihii weydiisay, gebigayga naftaydii waan iloobay.
Hadday adkaatay marka. Soo kii kaa maqnaa marka waa gartay.
Nafteydii waan iloobay. Haa, wuu maqnaa, laakiinse hadduu maqnaa dee 2 wiig buu maqnaa.
Haya.
Uur baa igu soo baxay, adigu waan xanuustay, waan tamcaamay, dhakhtarkaan tegay, uur buu igu sheegay. Uurkaasi waxaan uga naxay sidii gabadh yar oo gurigooda 15 jir oo garacatay camal baan uga naxay.
Haya.
Wacalaykum asalaam, Umu Maxamed, soo dhow qaali. Sidii naag gabadh yar oo gurigooda joogto maaragtay ilmo shiiba ay qaaday oo kale baan uga naxay. Uurkii qof ilaahay horta ugama sanqarin, danahayga kale iyo howlahayga kale iyo murugadeyda kale ka badan. Waxa igu dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa murug kale iisii bilaamatay. Cabdiqaadir oo markuu naga maqnaa muddo 6 bilooda oo maxaan ku dhahdaa uuna biilna siin, uuna waxbana siin, uuna nagu soo noqon, uunan agteeda soo marin, oo aanu dhabankaiyo gacanta isku kaaya dhigay, oo maxaan ku dhahdaa yacni hooyadii waxay noo soo dirta mooyaane wax kale oo meel naga soo galay aysan jirin, oo bakhaaradiisii aan ogaaday inay is cuneen, oo gaadhigiisii aan ogaaday inuu is cunay.
Oo aduu guriga ba dhex fadhidaa.
Ayaa waxaan Gurigii baan joogaa anigu, carruurteydii meelna kalama bixin.
Sodohda inay ku biilinaysaa.
Sodohdii baa noo soo dirta. Sug, daaqadaasaan iska xidhay.
Acuudu billaah. Waxaa la yaabay ninkii ma joogo, sodoh bay bariiskii cuntada ka cunaysaa. Hadhow ilmuhu ku dafiraa, uu dilaa, cunuhu qabanaa, gurigii baa dana dhex taagan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadhow midka haye.
Markaa waxaa dhacday halkii aan joogno uusan maaragtay dee wax ilaahay iyo sodohday mooyaane qof kaloo ilaahay abuurtay oo xaaladeeda markaa la socday ma jiro.
Haye.
Anigu afkaygaan haystay, gurigaygaan iska dhex fadhiyey, ilmahaygaan iska haystay. Maamadii waa u sheegay, way yaaban tahay, biilkeeda iisoo dirta. Marka waxaan sameeyey, Cabdiqaadir, oo guri waxaan ku jirnaa markaa shan qola, oo dee gurigaygu waa hanti.
Haye.
Cabdiqaadir oo fadhigii iyo alaabtii ayaan bar iibiyey. Fadhigii alaabtii markaan bar iibiyey, adigu laba qol baan alaabtii iskugu geysanay gurigii.
Ma ninkii aan ogeyn baad iibisay?
Saddex qol baan baneeyey. Haa, fadhigii iyo alaabtii oo dhan, alaabtii waaweyneed oo dhan baan iibiyey. Aniga caruurteeda laba qol baan iskugu guranay. Saddexdii qole kale mar haddii noloshii adkaatay waan kireystay markaa.
Kow isagoon ogeyn.
Ma oga.
Hablow miyaan ugaasa khaldanayn?
Soo kiiskaba teg.
Ugaasa way khaldantay, waa ooyinta, way saxsantay, waa qosolka. Kusii socdo minute. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan gurigii saddex qol baan karaysanay. Reer yaro waxaan ka karaysanay fudud. Gabadh ninkeedu maqan yahay oo maxaan ku dhahdaa guri yaroo fudud iska doonaysay oo guri weyday ayaa maaragtay gurigii ka karaystay. Halkii baan iska joognay. Waxaa dhacday markaa muddo markaan halkii joognay oo lacagta kirada aan iskaga bixino wixii laydh nagu soo hagaaga, maxaan ku dhahdaa laydh wixii nagu soo hagaaga, raashinka caruurta, waxbarashada, biilka yarna ay sodohday markaa maxaan ku dhahdaa ay noo keento oo sodohday ay noo soo dirto. Ay sodohday tiri waxaan sameeye ma garanaye, anigu ninkii ma fahmaye, bal hooyoy dee caruurtii haddee halkaa iskaga hayso.
Marka ugaaso yaad soo dejisay guriga, ma rag mise dumar?
Oo maaragtay May, gabadh baan soo dejiyey, maxaan ku dhahdaa weliba ninkeedu maqan yahay uusan ninkeedu joogin.
Haye.
Oo maxaan ku dhahdaa gurigeedna horey u weyday, saddexda qol ka kareeyey. Gabadhaas maaragtay lacagtaa kirada markaa waxaan iskaga bixinaa laydhka, biyaha, wixii nagu soo hagaaga, maxaan ku dhahdaa raashinka caruurta, waxbarashadooda.
Haye.
Maamadu waxay markaa iyadu noo soo dirtaa waa inta yare lasoo adeeganayo, lagu soo adeeganayo suuqa subaxii, qadada iyo quraacda iyo cashada.
Mhm.
Xaaladii haddaan iskaga jiray, Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday aan xaamilo noqday, 8 bilood noqday, ayaa habeen habeenada ka mida oon halkaa daaradda fadhiyo, ciyaalka aan roodhiya shaax aan siisiinayo, midda wiilka u yarna
Thank you Fatuush. Waa qofkii labaad ee caawa subscribe saartay. Thank you guys. Aad waa mahadsantihiin. Calaykum salaam. Haye.
Ayaan halkaa inanka u yarna maaragtay uu dhabta igaga jiifo, kuwii kalena halkaa gabadha u weyna wax akhrisanayso, laba yaryarna maaragtay ay cashaynayaan, ilmaha u yarna dhabtu igaga jiifayo, marba cashadan afka u gelgelinaya, ayaa albaabka soo gargaraacay.
Yaa isku kaaglayna ugaaso. Haye.
Walaalow, xaggan guri meeshan igu xigtaa la dhisayaayo, xilligaasaa ciid la bahalkeenaya.
Okay. Haye.
Daaqadihii waaban xidhay mooyaan. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan uu albaabkan ku iri inanta weyn, hooyo ka albaabka fur. Albaabkii way furta, waa meelaha cishii maqrib dhexdooda. Markaasuu naya xaamilaan ahay, 8 bilood baan ahay, hal bil baa intaan ku dhalay iga hadhay.
Haye.
Markaasuu waa isagii. Markaasuu igu yidhi nayaahe. Markaasaan ku yidhi hee. Markaasuu yidhi gurigayga hadeer ii dhaaf, intaad dhashayna kaxayso, intaan dhalayna ii reeb.
Haye.
Waan istaagay markaa, waxaan ku yidhi walaalow shaydaanka iska naar, sidanna laguma xaliye waxba, wax caddaynana iguma haysid, ma fahantay? Aniga waxaad caddayn aad ii haysid halkaas soo dhig. Markaas waxaad dhashayna adaa kaxaysan, waxaan dhalayna anaa markaa kaxaysan dii wax igu caddaadaan, laakiin aflagaadada iyo edab darrada iyo akhlaaq xumada caruurta igala dhex bax.
Haye. Ninka hablo mana sii joogi leydin.
Caruurtaydana ha iga dareemin.
War ninkan adigu weli maxaa ninka yaa ilaahay qaana ku soco. Oo iga cadhaysiisay durtabe. Ii gabashay.
Caruurtaydana igala dhex bax edab darrada. Nin aad u edab daran baa tahay, caruurtayda edab darrada kala dhex bax.
Haye.
Anigii caruurtay mid aad dhashay iyo mid aadan dhalinba waxaba anaa dhalay, anaana haysanaya. Waad naga tagtay, waadna nacday, ceeb iyo cay baad noogu dartay iyo caydh, orod naga tag. Markaasuu yidhi waxaad ilowday inaan gurigan dhistay, ayaad ilowday aan gurigan leeyahay.
Haye.
Ee allaha hadduu alla yahay waxaan dhalay halkaa kaga tago, waxaad dhashayna ma aragtay kaxayso.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan kacaye. Kicitaankii aan kacay oo aan saa u kacay oo aan cadhaysanahay islee talow maxaad ku samaysaa? Jikadu halkan ii ag bahalkiisa mar horta ciyaalkii baan intaan iska kiciyey baan ku uri kaca hooyo, qolkaa gala. Marka waxaan ugu talagalay inaan anigu nabar markaa ku dhufto baan ugu talagalay.
Yaa.
Ciyaalkii baan kiciyey, waxaan ku uri kaca hooyo, adigu hiblaayo hooyo, hee qolkaa galo, ciyaalka ii xaray.
Adkaatay. Haya.
Cabdiqaadirow waan soo ordaye, waxaan soo qaatay markaa jikadaan galay ciyaalka, markaa jikada dhanka kale iyadna albaabay ku leedahay oo qolka xagga qolalka u furan, dhanka banaankana albaabay ku leedahay daaradda. Marka ciyaalka intaan jikada si dhex mariyey baan jikadii ka soo xidhay, xagga daaradda gudaha qolalka baan u diray. Waxaan soo qaatay markaa tibtii baan ku dhufta.
Haya.
Meelahan kaga dhuftay halkaa dhafoorka ah ee wejiga ka sarreysay kaga dhacday. Dhiig baa soo booday.
Haya.
Wuxuu damcay inuu dilo gabadhi baa soo booday, waxaa ku tiri war gabadha xaamilada uriyaa xaamila kii baa dhalay, kii habeenkii halkan baa dhalay, kii baa dhalay, kii baa dhalay. Xaafadii buu isku soo saaray. Anigu kama dhalin, anigu kama dhalin, ilmaha kama dhalin, walaanan uga dhalin oo bilaanan uga dhalin oo talaanan uga dhalin. Naagtani waa binti suuq, naagtani markaan tagay ragga soo xaraysataa, hayaay iminkan ayaa dhalayey, iminkan ayaa kaa dhalayey, talow yay saari doontaayey. Anigu koolba ma diro, goolkooba igu dambeysay garan maayo, sanad ka hor baa igu dambeysay. Haya waa ka dadkii oo dhan dariskii oo dhan isku soo baxeen. War orada gabadha iskaga tag, waxbaba ha ka dhalin be, yadaa dhalootay, orod iskaga tag, orod iskaga tag.
Haya.
Islaamiya xaafad, warood gabadha iskaga tag, warood xaamilada iskaga tag, wala gurigayga deganaan maysid, wala gurigayga joogi maysid. Hayaay haya, dadkii oo dhan baa iskugu soo baxay.
Haya.
Cabdiqaadir wax dhagalaaba yuu la hadlayaaba, banaanka gudahan iska soo galay, albaabkan hoosta ka soo xidhay, waan iska ooyey markaa.
Haya. Wax la ooyo waa calool xanuun ninkaagiyo kuuri kaama dhalinba. Waaba ceebtii u dambeysay.
Haa.
Haya.
Habeenkii oo dhan sidaan u ooyayey, u ooyayey, u ooyayey, Cabdiqaadirow, ayaa waagii igu baryay.
Haya.
Hooyadii waxba lama hadlin, waxay qabtaa dhiig kar, wax maaragtay maanta aan ay igu soo kordhinaysaa ma jirto. Afkaygan ka haystay, waxaan sidhi iska aam, hooyaa tahay, iyadna waa hooyo, iyadaaba maaragtay kaasii daranoo maanta dhiig kar qabta, adigu waaba iska caafimaad qabtaa. Albaabkayga baan hoosta ka xidhay. Albaabkayga haddaan hoosta ka xidhay, Cabdiqaadirow, aanan habeen iyo maalin toona hurdo aqoon, habeen iyo maalin baan saa u fakarayay, aan cunto aqoon oo inaan qadeeyey iyo inaan quraacday iyo inaan casheeyey iyo inaan cunto cunay iyo inaan tukaday iyo inaan suuliga galay ka soo baxay midna aanan kala garanahayn.
Wallahi waa calool xanuun. Hablaha soo maray baa dareemaya. Sorry soo wada qoraa. Sorry samuuradda sorry ka dhiga. Calool xanuun ugaas caawa calooshaa bay xanuujisay. Ku soco.
Oo xaaladaydu xaalad tahay, Cabdiqaadirow, welima aysan adkaane ayaa waxaa dhacday ayaa gebigayguba hal mar dhiikar igu soo booday oon bararay oo aan xanuustay oon carabka calaashaday.
Haya. Oh.
Gabadhii markaa way soo carartay, inantiibaa maaragtay markiiba gaari igu yeedhay, qof dee telefoon ii dirtay, walaal soo cararay, gabadhii way xanuunsanaysaa, afka xun baa ka soconaysaa, carabkay calaashanaysaa. Aduu dhakhtarkii baa la ii geeyey. Dhakhtarkii haddii la ii geeyey, markaa inantaydu waa inan dee 7 sano jirta, waa ilmo markaa wax kala garanaya, xumaan waxa dee xumaanta iyo wanaagga wax walba kala garanaya.
Haya. Haya.
Dhakhtarkii baa la ii geeyey.
Haya.
Dhakhtarkii haddii la geeyey baa la yidhi iyada iyo ilmaha la kala badbaadiyo. Waa lay qalay. Aniga ilmihii baana soo kala badbaadiyey. Gabadh yar baan u mulay.
Haya. Bismillah. Wallahi waa dhibaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadh yar baa markaa aan u mulay. Gabadh yar haddaan u mulay oo markaa qalitaankii aan ka soo badbaaday ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gurigii laygu soo celiyey 12 cisho kadib.
Ma gurigii ninka?
Haa, dee guriga carruurteedu joogtay soo maaha.
Adkaatay. Soo kii guriga bax.
Anagu isagu haba naga maqanaado, dee gurigayga inaan deganaano carruurtayda ku haysto ayaaba rabaaba. Sodohdayna markasta waxay ku tiraahdaa guriga idinkaa iskale hooyoy, carruurta ku haysta, jooga, halkaaga iska joog, ninkaasna waaban xirayaaba way igu tiraahdaa markasta. Cabdiqaadirow, haddaan 12 casho kadib ayaa gurigii lay keenay, caruurteydii baan iska korsaday, ilmahayga yaraba sidii ku haystay, umul baanahay, waan qalanahay, dhibaatada ii dheer, wax la-aanta ii dheer, waxaa ii dheer murugada iyo walwarka iyo warbahaalka, waxaa ii dheer umulnimada iyo maaragtay haddana aan cidi ii xilqabin. Caruurteydii halkiibaan maaragtay wax walba aan qabay dhexdaan iska xidhay, halkii baan iska joogay.
Haye. Hablaha dhibaato badan baa haysta wallahi. Haye.
Markaan intaas aan qabo aan iska aamusay, dhexda iska xidhay, oon Ilaahay ka baryan ku Ilaahu ninka sharkiisa idhaafi, ayaa Cabdiqaadir oo maalintii dambe nima noo yimaadeen. Waxay yidhahdeen gurigan baa nala ka iibiyey, walaalay iskaga alaab daydayda, iskaga guri daydayda, bil baanu idin siinanaa, ka baxa.
Yaa gurigii waa la iibiyeyba.
Waana laku dul iibiyey Cabdiqaadir oo gurigii.
Adkaatay. Waa gartay. Bal ka war carruurtaadii oo gurigii lagugu dul iibiyey. Shan carruurna waad wadatay soo maaha horta?
Haa, ilmihii shanaad baan dhalay.
Haye.
Iskaga baxa. Waraaqihii itus, waraaqihii wixii bayna tuseen. Waaye baan kun walaalo waan ka baxanaa. Gabadhii baan ku dawata walaal xaaladdu halkay ay haysato waad aragtaa, guri iska daydayo. Maamadii baan u yeedhay sodohday, waxaan ku hooyo maanta taasaa dhacday, maalinba maalin bay hooyo ka daran tahay, wax soo socdana ma garan karo. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hadday haddaba adkaanaysaa si toos u adkaanaysaaye, anigoo gurigii fadhiya oo markaas ay maaragtay casar tahay, oon ciyaalka intaan sii seexiyey duhurkii aan sidhi inta ay hurdaan maaragtay meelaha guri kasoo eeg eeg oo aan soo daalay.
Haye, maxaa dhici doona idina tahay? Hadday adkaanaysaa bay tiri ugaaso, maxaa dhici doona? Yaa. Maxaa dhici doona?
Oo aan soo daalay.
What's the next? Yaa.
Haa. Oo Cabdiqaadir oo aan soo daalay oo aan maxaan ku dhahdaa Ilaahu maxaa ogiyo umulla aan iska ahay, ayaan gurigii kusoo noqday. Gurigii markaan kusoo noqday, gabadheeda yar, gabadha weyn aan ku hooyo biyo ii keen. Guriga markaa hore uma gelin, inanteereed hooyo may oyday, may hooyo sidii bay u hurdahay, hooyo biyo ii keen. Biyihii ii keentay, aan koobkii biyo afka saaray, ayaa halkaa waxaa iiga soo galay naagtii ay isjeclaan jireen aan maqalka ku maqlay iyo isagii wada socda.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Adkaatay. Haye.
Markaasaan ku iri iminkana maxaad doonaysaa? Markaasuu iri inaad ii sheegto intaan dhalay. Markaasaan ku iri ma kuu sheegaa intaadan dhalin? Haa, waxba maa dhalinba.
Haye.
Caruurtanba maba aadan dhalin. Markaasay ku tiri ma hebel baa dhalay?
Subxaan Allah. Naagta kala ku laba.
Waa nimaanan maqlin. Haa, waa nimaanan maqlin, waa nimaanan arag, waa nimaanan ogeyn. Dib baan ka ogaan doonaa ninkayo waxaa la sheegaya. Cabdiqaadirow, sheekadu way adag tahay. Markaasaan ku iri hebel la waayo, ma adiga saaxiibkaaba? Markaasay tiri aniga jacaylkaygu waa kan, saaxiibkay waa kan, ninkaygii waa kan, wax walba aniga ninkana ii ah. Ee adigu meel kale ka keentoy tasho, waa lagaa tashaday.
Meel kale ka keentay tasho.
Haa.
Bala ku ciyaadha. Haye.
Waxaan ku uri waad khalaaq xun tahay, dad isqaba oo caruura ka dhexeeyaan ayaad rabtaa inaad soo ku dhex jirtid, kuma namana qaado dhexdaadu, dhexdayaduna kuma qaado, waanaad edab daran tahay, gurigana ka baxa.
Haye.
Cabdiqaadir oo markay saa iiga baxday ayaan waxaan wacay inanaan saaxiibnayna ayaa naagta caynkaa iyo caynkaasi hebelaa la yidhahda masaasay u eegtay. Markaa dhegtaan ka maqli jiray, anigu inanta garan maayo aragti ahaan. Markaasay tiri haa, waa naagta saa iyo saa u eeg. Markaasaan ku uri xaggay degantah? Markaasaa idhi halkaasay degantah. Waxaa igu ballana baan idhi inaanan deyn.
Ayaay, ugaasa caawa waaba sanbacaddu maahabe. Ugaasa caawa sheekadeedu waa fariidba. Inaad markaa soo dushada rabtaa gabadha soo jarjartid.
Haa.
Inta taageersan ku soco bes soo qora, ku soco, ku soco ugaasa, ku soco. Dagaal baan caawa gelaynaa. Ku soco ugaasay.
Cabdiqaadirow, halkanaan ka orday adigu sidaa markay iiga baxeen horta wuu i dhirbaaxay. Markii hadalkii kulkuladeen naagtiisa cayno naagtii aan caayay horta wuu i dhirbaaxay.
Ma ninkii ku dhirbaaxaya?
Haa, dhirbaaxaduu i dhirbaaxay oo naagtiina ay iska baxday iyadoo igu jees jeesaysa, iyadoo qoslaysa, iyadoo say isleedahay dee gardarro garab og waad iska garan kartaan, gardarro garab og waad iska garan kartaan. Naag nin garab taagan yahay, garab ordayo, maaragtay waxay doontay kugu samayn kartaa. Way iska baxday. Hadday sidaa u baxday ayaan Cabdiqaadirow intaan cararay caradii gabadhii baa iqa qabatay. Umul baa tahay, awood ma haysid, itaal ma haysid, iska joog, naagtan wada helaysaa. Marka waan ooyaya, waxaan leeyahay inay idishaa ii fiican, carada iga baasa, xataa hadday idisho carada iga baasa, ma joogayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii way soo daba carartay. Gabadhii markay soo daba carartay ee aan anigu cararay ee la ii sheegay halkii degantahay, gabadhii soo daba carartay ee aan gurigii muddo ka soo maqanahay in yar oon gabadhii daba ordisan aan arko ayaan istaagay. Waxaan idhi, walaali maad iga daba hadhid oo carruurta ilmaha yar iigu hadhid.
Haye.
Waan istaagay, waxaan is idhi irshaaday, inaa lilah ogaasoy, waxaad samaysaa ha noqonin, iska noqo, hadeer ha bixin ilmahaagii yaraa ee 40-ka ku jiray.
Taasay maxaan maqlay? Waxbaa soo fakaday, ku soco.
Magacayga mar horaan sheegay.
Haye.
Markaa iska noqo, ilmihii yaraabaan markaa qalbiga aan ku qabtay.
Haye.
Ilmihii yaraabaan qalbiga ku qabtay. Waan soo cararay, dib baan markaa u soo noqday. Irshaad ee ku soco kulahaa, magacayga saxda ahaa waa Irshaad. Dib baan u soo cararay Cabdiqaadirow, dibtii aan u soo cararay walaalo ayaa waxaan arkay gurigii oo furan. Markaa albaabku wuu furnaa, markaa waan cadhaysanaa, gabadhana igamay roonaan, iga soo daba baxday. Gurigii markaan albaabkii markaan saa u soo galay oo aan madaxa saa ula soo geliyey, waxaa i qaaday uuro.
Yaa.
Qiiq qiiq baa i qaaday. Waan soo booday Cabdiqaadirow.
Acuudu billaah, ma guriga ciyaalka kaga tagtay buu ka soo baxaya?
Jikadii baan ku soo horreeyey. Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Adkaatay. Haye.
Waan soo booday. Haddaan soo booday aan jikadii soo galay, saa jikadii samgaastii baa gabadhaydii weyneed ku qaraxday. Ciyaalka inta kale qol bay ku jiraan markaa. Gabadhaydii yarayd oo taala baan arkay markaa jikada dhexdeeda oo naqaskii ku dhegay oo ololku yar yahay oo baashu keliya ololeyso, laakiin uura saa isku haysato, meel wax naga haystaan iyo saa aanu nahay iyo waxbaba aan kala garan lahay. Inantii yareed markaan arkay markaa daaradan u soo saaray iyadoo sidii qof maaragtay nafba aysan ku jirin ay tahay. Ololkii Cabdiqaadir intaan sidaa u dhex maray ayaan ilmihii u yaraa iyo kuwii kale, hooyo soo yaac, hor soo carara, soo carara. Marka ilmihii u yaraa markaa walaal inaan sitaan moodaya, laakiin kii u yaraa baan meesha kaga imi isagana.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oo gabadha u yaraa.
Yaa.
Marka anigu niyadda waxaan iska leeyahay kii u yaraa waad sidataayo, midkii maaragtay ka u yar ka yar weynaa oo wiilka ahaa baan saa u wadaayo. Markaasaan leeyahay hebel baa maqan, hebel meeye, hebel baa maqan, wiilkii baa maqan, wiilkii yaraa baa maqan. Marka anigu kan xoolka ku jira waxaan moodayaa ka aan sito. Dadkii tariska baa noo soo cararay. Ilmihii u yaraabay soo saareen. Dadka qaar gurigii bay baktiyeen oo jikada iyo dhan baa ololaya guriga. Ilmihii u yaraa baa maaragtay xoolka laga soo saaray. Cabdiqaadirow, markaa anigu waa khalkhalsanay carruurtiyo tiro ahaan ila joogta. Waxaan leeyahay hebel baa maqan, hebel ayaa maqan, Heblaayoy, war hebelow, war kaalaya, xaggeeda aadeen, soonigan jooga, sooniga idiin soo noqday. Markaa waxaan sameeyey markaa waa kuwan baa laleeyahay, waa kan hebel, waa kan heblaayo, waa tan, ma arkaysid miyaa?
Inantee Ilmaha yari Ilaahay u badbaadaa, aamiin soo qora. Waaba naxdine, Ilaahay u badbaadaa. War aamiin, caawa intaas ducadeen la aqbalaayo. Hadda inay taagantan mooday, waaba naxayba. Ku soco.
Cabdiqaadir oo caruurtiibaa maaragtay gaari markiiba lagu guray, waa lala cararay. Anigu ina yaroo markaa ooyi aada u ooyaya baan haystaayo, markaasa waxaan leeyahay heblaaya waatan, hebel mee, hebel meedaasan hayaa. Gurigii baa la baktiyey, caruurtii baan haddana aniguna ka daba cararay, dhakhtarkii baan tegey. Inantaydu isla markiiba, inantaydii weyneeda curadii, dhakhtarka naf laguma geyin markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Inantaydii curad markii laygu yiri way dhimata. Inantii u yareedna markaa ay kooma ku jirto, yacni qiiqii iyadu may guban, laakiin qiiqii iyo maxaan ku dhahday yuuradii iyo wixii dee oxygen baa ku rakiban markaa.
Ababa.
Ilaahay masiibooyinka dabka naga ilaaliyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Markaa waxaa dhacday inantaydii markaa waan aamini lahay anigu sidii qof khalkhalay baan ahay, heblaayoy, heblaayoy, heblaayo ma haysaan. Markaas dadku waxay igu leeyahay haa waan haynaa. Markaas hebel ma haysaan, heblaayo kale ma haysaan, hebel kale ma haysaan, ilmihii yaraa ma haysaan, ilmaha yar 40-kuu ku jira soo ma ogidin. Yacni waxaan doono ayaan ku hadlayaa. Hooyaanan garanayn, aabbaanan garanayn, dad baanan garanayn, ehel baanan garanayn, cid baanan garanayn, dadkii iyo wixii iyo gebigayguba waan shoogay. Cabdiqaadirow, inantaydii iyadoo la aasay oo lasoo aasay oo kuwii kale iska fiican yihiin oo tiirada kale kooma ku jirto ayaanan maaragtay qaylinayaa oo aanan ogeyn in gabadhayda xataa ay dhimatay oo la aasay.
Alla hooyo, Ilaahay oo hooyo kasta u naxariiso, oo Ilaahay oo hooyo kasta ubadkeeda u ilaali. Waxa ubadka ka naxa, waxa ubadka u soo jeeda, waxa xanuunka la qaybsada waa hooyadu. Ninkii dhalay warba kama hayo. Ilaah hooyada yaa rabbi. Haye, samuurada caawa hooyo bis ka dhiga, hooyo iyo loof. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa aniga markaa waan qaylinayaa, waxaan leeyahay heblaayo meeday, hebel mee, heblaayo meeday, hebel mee. 2 cisho ayaan qaylinayay, sidaan u qaylinayay baan miyir doorsama. Sidaan u qaylinayay oo aan u qaylinayay.